U dhowaanshahaaga Alle aad u dhowdahay, hadba kolba cabsidaadu intay la eg tahay wey. Inna akramakum cinda Allaahi atqaakum. Midka idinku maamuus iyo sharaf wanaagsan Ilaahay agtii waa qofka idinku cabsida badan. Sida awgeed meesha Ilaahay wax ka qiimaynayo waa cabsida iyo qofka qalbigiisa waxa ku jira. Wixii camalay aad samaynaysay aqbalkoodu, Ilaah inuu kaa aqbalo acmaashan aad samaynayso, salaadii, soonkii, sadaqadii, qur-aan akhriskii, wardigii, ducadii, waxaas aad samaynaysee kala duwanee acmaala, Ilaah inuu kaa aqbalo waxay ku xidhan tahay qof Alle ka cabsanaya inaad tahay. Markaasuu Alle wuxuu leeyahy subxaanah: innamaa yataqabbalu Allaahu min almuttaqiin. Ilaahay waxa uu wax ka aqbalaa uun oo keliya waa kuwa isaga ka cabsanaya. Marka dantaadu waxay ku jirtaa Ilaahay inaad ka cabsato. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam, xadiidka macruufka ah qof waliba uu garanayo muslima, ittaqi illaaha xayumaa kunta, meel walbo aad joogtid Ilaahay ka cabso. Suuqa, guriga, madarasada, masaajidka, shaqadaada, maqaaxiyaha, meel walbo aad joogtid Ilaahay ka cabso. Maxaa yeelay ina Allaha kaana calaykum raqiiba. Alle isaga idin ilaalinaya, wuu ku arkaa, waa ku maqlayaa, waa ku ogyahay, waa kula jiraa bicilmihi alwaasic. Kama qarsoonid mar qudha, meel kastoo aad gashid Ilaahay waa kaa warhayaa. Markaasaa Ilaahay wuxuu eedaynayaa dadka qaar u haysta in Ilaahay ay ka gabban karaan ama ay ka qarsoomi karaan marka ay waxaan wacnayn samaynayaan. Ama si kale haddaynu nidhaahno, dadka ishoodana iska ilaalinaya, markay dadka la joogaanna isdhowraya, marka ay goonni u baxaanna waxay doonaan qooshanaya. Markaas Alle wuxuu leeyahy subxaana: yastakfuuna min annaas walaa yastakfuuna min Allah wa huwa macahum id yubayituuna maa laa yardaa min alqowl. Waxaa la yaab leh, yastakfuuna min annaas, dadkiibay iska qarinayaan marka ay ama waxxun dhegaysanayaan, ama waxxun daawanayaan, ama waxxun ku hadlayaan, ama waxxun soo jeedinayaan, ama waxxun samaynayaan. Yastakfuuna min annaas, dadka iska qarinayaanoo wuxuu is dadku meelaanay kaa arkayn waxaa ku hadaloo samee, ama daawo, ama social mediaha ku qor, ee lagu arki maayo, magacaaga magac kale iyo sawir kale saar, saa doonta u samee, cidi kuma oga. Walaa yastakfuuna min Allah, laakiin Ilaahay iska qarin maayan, qorshuhuba uguma jiro. Allah ku arkaya, Allah ku maqlaya, Allah kuu jeeda, Allah kula socda, Ilaahay baa ku og, Allah kaa warhaya, qorshahaba uguma jirto. Marka waa inaad ogaatid mar kasta: Allaahu yasmacunii, Allaahu yaraanii. Alle way maqlayaa, Alle way arkayaa, Alle waa ii jeedaayo, waa ii ogyahay, Alle waa ila jiraa. Naftaada waa inaad u sheegtaa. Sida qaarkeed awgeed dadkii salafka ahaa caruurahooda markay rabaynayaan, waxyaabay ku rabayn jireen waxaa ka mid ah inay odhan jireen, ku celceliya sida wardiga oo kale: Allaahu yasmacunii, Allaahu yaraanii. Ilaah way maqlayaa, waa ii jeedaa, way ogyahay, way ila jiraa. Qofku naftiisa ayay arrintaasi gelaysaa, dabeetana waxay keenaysaa qofku inuu is-ilaaliyo bay keenaysaa. Walaalayaal, wakhtiga dunidan aynu joogno, cumrigeennu waa kooban yahay. In yar baad joogaysaa dunida, khaasatan ummadda Nebi Maxamed caleyh salaatu wasalaam wakhtigoodu waa kooban yahay. Wakhtigaa kooban qof waliba hadba wasu uga faa'iidaysto. Haddaad dayacdo wakhtigaagii, waad ka shallaayi doontaa maalinaanay shallay iyo qoomama waxba kuu tari doonin. Haddaad wakhtigaaga ka faa'iidaysatana, waad ka faa'iidi doontaa, Ilaahay agtii baad ku farxi doontaa. Sidaa awgeed baa si aad u fahanto horta wakhtigu.
Iyo noloshaada, cimrigaagu, maa huwa cimruk, maa huwa cumruk? Cumrigaagu muxuu yahay horta isweydii bal. Bal cumriyow maxaa tahay? Cumrigaagan uurka hooyada markaa ku jirta la qoray, alcumru lahu sifaatun halaath. Cumrigu wuxuu leeyahay saddex tilmaamood. Saddexdaa tilmaamood qofkii garta waxaa hubaalah inuu cumrigiisa ka faa'iidaysanayo. Asifatu aluulaa, tilmaanta koowaad, alcumru laa yatawaqaf. Cumrigu mar qura istaagi maayo. Inta aad nooshahay saacaddu iyo sakinnadu way soconayaan. Haddii aad jiifto oo aad huruddo, xitaa haddaad tidhaahdo war cumrigaygiiyo waan yara jiifsanayaaye, dee ha soconi, joogso, anigu waa dhaqdhaqaaqi maayo, firaashkaan jiifaay, ma kaa yeelaya, waa soconaya. Haddii aad suuliga gasho wuu soconaya. Haddaad sheekaynayso, haddaad wax daawanayso, haddaad wax cunayso, haddaad wax cabayso, xaalad kasta oo aad ku sugan tahay, alcumru laa yatawaqaf. Cimrigaagu mar qura istaagi maayo, waa soconaya. Xaguu ku socdaa cumrigan? Wuxuu ku socdaa halkii uu ku joogsan lahaa ee wakhtigu kaaga egaa, halkaasuu ku socdaa, isma taagaya. Marka ama wax xun samee ama wax wacan samee, isagu waa soconayaa, waana sajalmaya. Waxaad samaynayso waa la qoraya. Asifatu athaaniya, alcumru laa yarjicu ila alwara. Cimrigu dib uma noqdo, dib uma noqdo. Iminka aqrab mithaal, waxaynu joognaa habeen salaase ah. Haddaynu isu tagno, naf iyo maal waxaynu hayno, cilmi iyo caqli waxaynu isu keenno, dib ma u celin karaynaa subaxii saakay Isniinta? Ma ka soo bilaabi karaynaa? Ka jawaab yaa jamaaca. Jawaabtu waa maya. Inuu cimrigii socday dib u noqdo oo aad dib u celiso, abad al aabaad ha ka yaabin. Maalintaa Isniintee tagtay waa say kuu dhaaftay, weligaa kugu soo noqon mayso. Waa tilmaanta labaad, soo ma aragta? Ma istaagayo, mar qura istaagi maayo, dibna u noqon maayo. Asifatu athaalitha, alcumru laa yatamadad. Iska dheeraan maayo dee cimrigu, iska socon maayo, waqti buu leeyahay. Wuu barakoobayaa cimrigu haddaad wax wanaagsan dee la timaado. Waxaa laga yaabaa cimrigaagiioo 50 jir ku salaysnaa in Ilaahay 100 jir barakadii kuu geliyo. Waa barakoobayaa, laakiin siyaadi maayo oo socon maayo cimrigii. Mar haddaanu istaagayn, dibna u noqonayn, siyaadayna, soo inaad ku fara adeegto afarta adini ilkaha isugu geysa maaha. Marka ku dadaasha cimrigaaga, wax wacan aad ku hoyso oo ku xarayso waa laga maarmaan. Markaasaa Nebigu sal alay slam wuxuu leeyahay: iqtanim khamsan qabla khamsin. Shan ka faa'iidayso, shan intaanay kugu iman. Cumrigaaga ka faa'iidayso, dhallinyaranimada ka faa'iidayso intaadan gaboobin, caafimaadka ka faa'iidayso intaadan bukoon, geerida nolosha ka faa'iidayso intaadan geeriyoon, wakhtigaaga ka faa'iidayso. Qofku marka inuu dadaalo oo wakhtigiisa ku xisaabtamo waa lagama maarmaan. Wakhtigu wax walba waa ka qaalisan yahay. Innagana ka mujtamac ahaan waxyaabaha aynu dilno ee dayacno wakhtiga ka mid ah. Qofku wuxuu ka odhanayaa wakhtigan soo sheekaan ku luminayaayo, waa soo shaahaya, maqaaxidaasaan wakhtiga isaga soo luminaya. Ama waxaa laga yaabaa qofku inuu hadduu qaad iyo balwad cuno uu dee barqadii fadhiisto, habeenkii ka kaco, saqbarhkii inuu ka kacaaba dhici karta, ama uu ilaa iyo fadhiyo maqhribkii. Hadduuba dadaalo, 7-8 saacadood baa maalin walba cimrigaagii lumaysa, adduunna aan kuu jirin, aakhirana aan kuu jirin, xisaabteeduna ay ku dul taallo. Waa laga maarmaan. Qodobka saddexaad, dunida markaad joogtid dadku waa qaybsan yahay. Dad waxaa la yidhaahdaa ahlulmacruuf, dadna waxaa la yidhaahdaa ahlulmunkar. Mujtamacu qaybna waxay ka shaqaysaa maxay? Khayrka iyo wanaagga iyo diinta iyo danta ummaddu waxay ku jirto if iyo aakhiro ayay ka shaqaynayaan. Qayb mujtamaca ka mid ahna xumaan iyo shar ayay ka shaqaynayaan. Adigu marka dunidii baad ku nooshahay, labadaa qolo Keebaad awrkaaga ku xidhiidhsanaysaa? Awrkaaga keebaad ku xidhiidhinaysaa? Qolana jahannamay geeddi u tahay oo awrteedii ku xidhiidhsatay, qolana janno iyo khayr bay geeddi u yihiinoo waa socdaan. Adigu safkeebaad gelaysaa? Nabigaa sheegay sal alla alay slam xadiidka fi ladab almufrad min xadiidi Qabiisa ibnu Burayda. Rasuulku wuxu uhi sal alla alay wasalam: ahlu lmacruufi fi ddunya hum ahlu lmacruufi fi alaakhira, ahlu lmunkari fi ddunya hum ahlu lmunkari fi alaakhira. Bal xadiiskaa u fiirso cajabtiisa. Ahlu lmacruuf, almacruuf waa kalima jaamica. Dadka macruufka iyo khayrka iyo wanaagga iyo diinta iyo danta ummaddu waxay ku jirto ehelka u ah ee ka shaqaynaya, ee u heelan, ee la imanaya, sidaa noloshoodu ku salaysan tahay, Ilaahay hortii aakhire markay yimaadaanna kuwa khayr qabay noqonayaan. Ahlulmunkari fi dunya, adduunyada kuwa xumaha iyo munkarka, wixii Ilaahay aanu oggolayn ehel u ah, qowl iyo ficilba samaynaya, sidaa gaashaanbuur ku ah ee ku wada socda, isugu garbinaya, colaalkoodu waxaa ka shaqaynayaan, aakhirana xumaha ehelkiisay noqon doonaan. Aakhiro xuma ehelkii iyo shar ehelkii ayay noqon doonaan buu nebigu sal alay wasalam. Xadiiskaasi wuxuu hagayaa noloshaada halkii aad ku biiri lahayd. Soomaalidu dhaqankeedu iyo maahmaahdeedu murti xoog laa ku jirta. Shakhsiga Soomaaliga ahi inuu dhaqankiisa iyo maahmaahdiisa bartaa wax weyn bay ka tahay garaadkiisa iyo habsami u socodkiisa. Waxaa ka mid ah mahmahaha Soomaalidu, waxay yidhahdeen dadku waa xoola la joog iyo xaaja la joog. Qaar xoolahay la joogaanoo xoolahay ku wacan yihiin inay hayaan oo dhaqaan oo ka shaqeeyaan. Qaarna waa xoola la joog, xaaja la joog oo dee xaajadii bay hayaanoo markii xaaja timaadaba, if iyo aakhiro wixii la doonayo, hebel iyo hebel loogu yeedhaa la odhanaya, bal ninkii hebel aha la doono, xaaja iyo arrin baa jirta. Waa xaaja la joog kuwaasina. Qaybta saddexaadna waxaa la yidhaahdaa xasarad la joog. Xoolana waxa kaaga soo qaban maayo, xaajana kaaga beegmi maayo, xasarad buu halka kuula fadhiya. Xasaradiiyo maanta miidiya heshayna da way duulaysaa soomaa, garbay haysataa, miidiyahaasi ku duulaysaa. Dee ninkii xasaradda la fadhiyey bulshada qaybaheeda kala duwan umuurteeda, haddii diin iyo khayr laga hadlo wuu xasaradaynaya, haddii horumar laga hadlo wuu xasaradaynaya. Xasaradaasu halkaa la fadhiya, wax kale lama soo fadhiyo. Sidaa awgeed innagu waxaan rabnaa inu noqonno in xoolaha la joogto dhaqaysa, in xaajada la joogto ka shaqaynaysa, iyo dee ku dar in diinta la joogto raacaysa. Dee Soomaalidu saddexdaasay yidhahdeen, lakin haddaynu afar ka dhigno iyo diin la joog baynu odhan karnaa, soo maaha? Dee in diinta la joogto oo ka shaqaynayso, dadkii barayso oo baranayso oo dacwaddii iyo diintii iyo khayrkii ka shaqaynaysa, ma sahlana. Sidaa awgeedba qofka muslimka ahi waa inaad dunida wax ku soo kordhisaa, waa inaadan culays ku noqon dunida iyo dadka dushooda. Waalidkaa ku dhalay, aabbaha iyo hooyada, culaysa ku noqon. Mujtamaca nin far dheeraadoo culaysana ha ku noqon. Qof wax soo kordhiya noqo. Haddii kale aad bulshada culays ku noqoto, lugooyon baad la imanaysaa dee. Wa huwa kallun calaa mawlaah aynamaa yuwajjih laa yaati beesh laa yaati bikhayr. Wuxuu ku yahay culays, halkii loo diraaba khayr ka keeni maayo. Ha noqonin qof halkii loo diraba aan khayr ka keenin. Waa in meeshii laguu diraa aad khayr ka keentaa. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Waa in cibaadadii Ilaahay kugu talagalay lagaa helaa. Iswarayso adigu, adiga iyo Ilaahay xidhiidhka cibaade idiin dhexeeyaa halkuu marayaa? Iswarayso bal, salaada sidee baad ku tahay? Imise salaadood baad jamaca ku tukataa oo adoo masaajidka ku jira salaadii la addimaa ama la qiimaa? Imise salaadood baad safka hore ku tukataa?
Qur'aanka maalintii intee akhrisaa ugu yaraan? Sidee baad ku tahay sunnayaasha salaadaha ka dambeeya iyo sunnayaasha kaleba? Wardigaagu iyo tasbiixdaadu xaggay maraysaa? Ducada iyo baryada Ilaahay aad barido 24-ka saacadood imise daqiiqo, ama haddii la isu geeyo saacad ama saacado, ayaad Ilaahay baridaa? Addoon baahan baatoo Rabbigii aan marna ka maarmayn. Isweydii, wax khayra iyo dacwo iyo diin maxaad ka shaqaysaa? Maxaad barataayoo kororsataa? Waa inuu qofku iswaraystaa oo naftiisa aanu ilaawin. Waxay keenaysaa inaad iska warhayso oo naftaadii ka warhayso oo aad cibaadadaadiiyo wakhtigaagii ku dadaashid. Waayo, gooraad dhiman doontid ma ogid. Ma dhallinyaranimaad ku dhiman, ma gabowbaad ku dhiman, ma meel dhexaad ku dhiman, ma ogid. Laakiin geeri baad ku xukuman tahay. Geeri haddaad ku xukuman tahay, waxaad u baahan tahay cibaadada ku dadaashid. Rasuulka saxaabada axaadiidta ka sugan, Maalik ibn Alxuwayrid fi Saxiixi Albukhaari, rasuulkaanu u nimi sal Alla aley wasalam annagoo dhallinyaro oo isku fila, isu dhowdhow ayaanu u nimi. Fa aqamnaa cindahu 20 leyla, 20 habeen baanu la joognay. Xataa idaa ra'aa annana ishtaqnaa ilaa ahliina, ilaa rasuulku markaa uu dee dabeeta arkay inaan u xiisnay ehelkiiyo reerihii inaanu qabanno, markaasuu noo yeedhay. Markaasuu rasuulku wuxuu nagu yidhi: salaada markaad dadkiinnii ku noqotaan, sidaa aad aniga aragteen anoo u tukanaya, salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, sidaad aragteen anigoo u tukanaya u tukada. Ehelkii markaa u tagtaan wanaagga u sheega, xumaha ka celiya, salaada tukiya, cibaadadooda ku dadaala iyo xiriirka Ilaahay ku xidhnaanaya. Dhalinyaro, toddobada qof ama toddobada qaybood bulshada ee hadhsan doona carshiga Ilaahay maalinta aakhiro maxaa ka mid ah? Shaabun nasha'a fii cibaadat illaah. Dhallinyara u badan ragga masaajidka fadhiya iminka ama machad waxyeyn wax ka dhiganaya. Toddobada qole ee carshiga Ilaahay aakhira hadhsan doona waxaa ka mid ah dhallinyaro Ilaahay cibaadadiisa ku barbaaray oo ku koray oo weecweecashada iyo wadaka baydhbaydhka dhallinyarada kale ka nabadgalay isagoo dhallinyaro ah. Qofku markuu yar yahay, dhallinyaro yahay, waxaa la yidhaahdaa waayo aragna maaha oo dee shaluu dhashay, maanta waa nin yar oo waayo arag maaha. Xagga kalena fudayd dhallinyaranimaa ku jira. Soomaalidu mahmahayada waxaa ka mid ah 20 jir intuu geed ka boodo ayuu tala ka boodaa. Waxaana keenaya laba safo uu leeyahay. Sifada koowaadi, waayo arag maaho, iminkuu korayaayo, waa geedkaa yaroo soo baxay, waa badanba uma beryin. Sifada labaadna waa fudud yahay, weli caqligiisii iyo garaadkiisii si wacan uma fadhiisan. Wuxuu odhan jiray Cabdulaahi bni Mascuud radia allaahu canhu: ashabaabu shucbatun min aljunuun. Dhallinyaranimadu waa qayb waalida ka mida buu odhan jiray. Waalidan dee maryaha tuurtay ma aha, yacni wuxuu uga jeedaa fudaydka iyo isdhexmarka badan. Marka ninka qofka dhallinyarada ahi wuxuu u baahan yahay cid ka aqoon badan oo ka waaya aragsan oo celcelisa inta uu soo kobcayo kolba. Sidaa awgeed waxaa laga maarmaana inuu culimmada, mucallimiintiisa ku xidhnaado oo tala weydiiyo oo dhegaysto oo xikmadda ka qaato. Wax weyn bay u taraysaa, wax aad u weyn ayay qofka u taraysaa noloshiisa. Dadka waaweyn ee waayeelka ah inuu waayo aragnimada ka qaato oo la sheekaysto waa shay aad iyo aad muhiim u ah oo qofka wax badan taraya. Sidaa awgeed baa asxaabtii markaad fiiriso, casharatu lmubashariina biljanna, dhallinyaray ahaayeen markaad hoos u eegto xilligii ay soo galeen diinta. Abubakar markuu soo muslimay radia allaahu canhu 37 jir buu ahaa. Maalan Cumar markuu soo muslimay 27 jir buu ahaa. Cuthmaan 34 jir buu ahaa. Cali bin Abi Taalib 10kii sanaba ma gaarinoo inan yaroo aqalka rasuulka jooga sal alla alay wasalam buu ahaa markii risaalada u qaatay. Talxa ibni Cubaydillaah 14 jir buu ahaa ku diinta qaatay. Zubayr ibnu Alcawaam 16 jir buu ahaa markuu diinta qaatay. Sacd ibn Abi Waqaas 17 jir buu ahaa markuu diinta qaatay. Saciid ibnu Zayd 15 jir buu ahaa markuu risaalada iyo diinta qaatay. Barda u fiirso. Abu Cubayda ibnu Jaraax 27 jir buu ahaa. Cabdiraxmaan ibnu Cawf 30 jir buu ahaa. Waxaad ka raajicdaa, maktabadda waa yaallaa baan filayaa, Alisaaba fi tamyiizi saxaaba ila Ibni Xajar, afar mujalladood wey. Bal halkaa ka raajico, mid walba saa ka sheekeynaya. Inta haddaan ka soo qorqoray marka laga yimaado, waad ka raajici kartaa. Taasi waxay ku tusinaysaa saxaabadu dadkii diintan garbaha qabtay ee kiciyey ee dunida afarta qaaradood la kala aaday ee islaamka Ilaahay iyo diinta ku guuleeyey dhallinyaray ahaayeen. Dhallinyaro aan 40-ka gaadhin, dhowr iyo toban ilaa 40 inta ka sokaysa ayay isugu jireen. Waxaa laga maarmaana marka qofka muslimka ahi in uu dadaalo inta uu nool yahay. Nebiga sal Allahu aleyh wasalam Ilahay markuu la hadlay wuxuu yidhi: "Fastaqim kamaa umirta", u toosnow sidii lagu amray. Lacanaanta eeg, u toosnow sidii Ilaahay ku amray, adiga iyo intii ku raacday. Wixii xadgudubaya, baydhbaydh iyo khalad iska ilaali baa la leeyahay. Jundub ibnu Cabdillaahi radi Allahu canhu wuxuu leeyahay: "Kunnaa maca annabiyi sala Allahu calayhi wasalam wa naxnu", rasuulkaanu la joognay annagoo dhallinyaro isku fila ah. "Fatacallamna alqur'aan", qur-aankaanu barannay. "Umma tacallamnaa", waxaanu barannay haddana qur-aanka micnihiisii, lafdigiisii iyo cilmi micnihiisii baanu barannay. Iimaan baanu siyaadsannay, cibaadaanu siyaadsannay.